Hayldoofine doorta. Duca qabaan ogaynaaye nasiibkiina ha ilduufine doorta, ha ilduufine doorta, ha ilduufine doorta, doorta, ha ilduufine doorta.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina is hortaagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaahdo. Sow sidaas ma aha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Ictiraafku wuxuu imanayaa markaynu midowno. Haddaynu qaybsannahay ictiraafna iman maayo. Ictiraafka iyo difaacuba wuxuu ku jiraa inaynu midowno. Anigu waxaan u taagnahay, musharax baana inaan shacbiga mideeyo. Muusena wuxuu u taagan yahay inuu shacbiga qaybiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Doorashadii bil iyo badh baa ka hadhay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa. Sharciga ilaaliya, sharciga ha ka tallaabsanina, xadgudubka joojiya. Somaliland ha noolaato. Somaliland intii aanu soo marray iyo inta harsanayba waa isbeddel doon. Sow Gabiilena isbeddel doon ma aha? Sow Gabiley isbeddel doon ma aha? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu isbeddelka ku hubsanno. Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha midowdo.